Hay'adda shaqaalaha dowladda Somaliland ayaa munaasabad kooban u qabatay shaqaalihii ugu wanaagsanaa sanadkii tegay ee 2023-ka. Munaasabad kooban oo ka qabsoomtay hoolka shirarka shaqaalaha dowladda waxaa kasoo qayb galay guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha dowladda, gudoomiye ku-xigeenka hay'adda shaqaalaha dowladda iyo agaasimaha guud ee hay'addaasi, guddoomiyaha qandaraasyada qaranka, mas'uuliyiin iyo shaqaalaha hay'addaasi. Ugu horreynna waxaa halkaasi ka hadlay Ilwaad Xasan iyo Cabdiqani oo ka waramay ujeedada xafladan loo qabtay iyo siyaabihii kala duwanaa ee loo soo kala xulay shaqaalaha.
Xafladani muhiimadeeda Cabdiraxmaan baa dhammaystiray. Ahmiyadda u weyn ee ka leedahayna waxa weeyaan ina shaqaalaha lagu dhiirigeliyo, korna loogu qaado waxqabadkooda. Sidoo kale inay shaqaalaha sanad walba soo baxa ay shaqaalaha kale tusaale u noqdaan, ku dayashana u noqdaan. Sanadkan waxaynu qaadanaynaa shaqaale ka mid a shaqaalaha hay'adda shaqaalaha, shaqaalahaasoo ahaa shaqaale ugu howlqabadka wanaagsanaa. Markaanu eegnay oonu qiimeynta dib ugu noqonay, inkastay shaqaalaha hay'adda shaqaaluhu dhammaantood yihiin shaqaale howlqabadkooda aada wanaagsan, kartidooduna wanaagsan tahay, haddana waxaa mar walba lagu khasban yahay in laga soo dhex xulo ciddii dadaalka dheeraadkaa bixisay sanadkaa lasoo dhaafay. Sidaa daraaddeed ayay ku imanaysaa xulashada in sanad walba tiim ka mida tiimka hay'adda shaqaalaha iyo wasaaradihii hay'adaha in loo soo saaro loona soo xulo. Runtii waxaan halkan ka ammaanayaa shaqaalaha sanadkan la abaal marinayo oo ah shaqaale howlqabadkoodu wanaagsan yahay. Halkan markay soo istaagaanna aynu madax iyo dhammaan shaqaaluhuba ay shaqaale ay isla hubaan oo isla garanayaan, oo wejiyadooda markaynu aragno aynu garanayno inay yihiin shaqaale howlqabadkooda iyo dadaalkooduba aada u sarreeyo, ayaa saaka halkan soo istaagi doona.
Marka ugu horeysa, tiimkii guddida ahaa ee hawshan usoo dhabar adeegay, sidoo kale xulista shaqaalaha ugu wanaagsan sanadkii hore 2023, waa u mahad celinaa marka ugu horeysa. Marka labaad, shaqaale in la kala saaraa wax sahlan ma aha, oo saa Cabdiraxmaan ka dhawaajinaya dhibcaha isku dhow. Beri baanu guddiyada ka mid ahaynoo dhaliishoo dhan dushaana loo saari jiray. Waxaa la odhan jiray nin jeclays baa wax ku kala xulateen. Annagoo inta badan waxaan wax ku xulaynaana uu ahaa waxay waaxyuhu soo gudbiyeen. Haddana dhannigu wax iska jiro, dee waa ka Ilaahayba Qur-aanka inagu leh, dhanniga xun iska fogeeya. Markaasuu dhanniga wax in laiska fogeeya ay mudan tahay. Xadiis buu nabigu lahaa calayhi salaatu wasalaam: "Man laa yashkur innaasa laa yashkur illaah." Markaa shaqaalaha maantayna abaal marinaynaa ama mutaystay inaynu nidhaahno waa shaqaalihii sanadkii hore tegey ugu wanaagsanaa, waa shaqaalaha aan filayo inaynu xadiiskaa ku dabaqaynaa, inaynu leenahay waa mahadsantihiin. Shaqaalaha kale maaha macnaheedu ee aan la abaal marin shaqo wanaagsan maydaan qaban maaha. Faraska waxaa usha lagu dhuftaa inuu dheereeyo. Kuwa yar gaabiyeyna waxaa la odhanayaa kuwan aan abaal marinay tusaale ay yihiin, adinkuna halkaa kasii dheereeya.
Agaasimaha guud ee hay'adda shaqaalaha dowladda Khaalid Mere iyo guddoomiye ku-xigeenka hay'adda shaqaalaha Cabdilaahi Faarax ayaa ka waramay waxyaabihii u qabsoomay sanadkii hore, waxaanay hadallo dhiirigelin iyo dardaaran isugu jira halkaasi uga soo jeediyeen shaqaalaha hay'adda.
Dhammaantiinba marka hore waxaan idinka mahadnaqayaa shaqada wanaagsan ee aad u haysaan xafiiskan, shaqada wanaagsan ee aad u haysaan qarankiina, sumcadda iyo sharafta aad ku dhex leedihiin hay'adaha dowladda. Sanadkan dhammaaday ee 2023-ka, 9,000 in ku dhow oo qof ayaynu u cadaalad samaynay oon imtixaan ka qaadnay daahfuran, marka laga imaado bishii Disembar ee sanadkii 2022-ka oo aynu laba gobol un ka qaadnay. Intii kale oo dhan imtixaankii aynu ka qaadaynay wasaaradda caafimaadka iyo imtixaankii aynu ka qaadaynay wasaaradda waxbarashada. Culayskeygii iyo sharafteedii iyo karaamadeedii iyo wixii halkaa ka dhacayay ee ummadduba markhaatiga ka ahayd, intiina halka fadhido unbaa mataqaana sumcadda iyo sharaftaa soo hoysay. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa guddigii ka shaqaynayey imtixaanadaas oon anigu markhaati ka ahaa xaaladaha ay ku shaqaynayeen, mararka qaar inay labada habeenimo iyagoo imtixaanadii dhameeyey ay safar gelayeen, gobolkii ay imtixaan ka qaadayeen maaha gobolkii kala gelayeen oo ay u safrayeen. Mararka qaar waxaan xasuustaa in qaarkood ay ku xanuunsadeen basay hawsha u wadeen. Dadaalkaa ay gelayeen iyo mataqaanaa juhdiga ay bixinayeen kuma ammaano guddoomiyahoo keliya, kuma ammaano guddoomiye ku-xigeenka ama agaasimaha guud, hay'adda shaqaalaha oo dhan bay sumcaddeeda iyo sharafteeda kor u qaadayeen. Iyagana waynu hambalyaynaynaa.
Xafladdan halka waxaynu isugu nimi in shaqaale weynaheenna dhexdeenna, shaqaalaha hay'adda, aynu abaal marino Is abaal marino hablihii iyo wiilashii shaqooyinkii sanadkii tegey howlaha culus ee hay-adda u yaallay aada iyo aada uga soo shaqeeyey. Waxaan qabaa dhammaanteen waynu guulaysanay. Ammaanteedana waxaa leh shaqaale weynaha hay-adda shaqaalaha, hable iyo wiilal. Taa macnaheedu waxay tahay hawl kama daalayaal inaad tihiin. Waxaan ogahay baalasha ay hay-adda ku duushaa waa shaqaalaheeda, mashiinka weyn ee enerjiga leh ee ku shaqaynaysaa waa shaqaalaha hablaha iyo wiilal habeen iyo maalin dadaalaya.
Guddoomiyaha guddida qandaraasyada qaranka Jamhuuriyadda Somalilan ayaa isaguna hadallo kooban halkaasi ka jeediyey.
Farxad bay tahay inaan idinkala soo qayb galo xafladda abaalmarinta shaqaalaha ugu mudan ee hay-adda shaqaalaha dowladda, idinkoo dhammaantiin aan aaminsanahay inaad shaqo wanaagsan oo qiimo leh aada qaranka usoo qabateen sanadkii ina dhaafay. Shaqadiinaduna sanadkii hore ay ka badnayd xaddigii shaqadii aad qabateen sanadadii ka horreeyey, marka loogu eego imtixaanadii kala duwaneed iyo safaradii kala duwanaa ee baraha bulshada kala soconay ee aada qabateen. Marka sida had iyo goor la dhaho, shaqaalaha dowladdu ama shaqaale hay-adeed oo kasta waxaa lagu sifeeyaa shanta farood ee bini-aadamku leeyahay, siday u kala midna faryaro u tahay, mid dhexe u tahay, mid suulka u tahay, ay u kala wen yihiin una kala dheer yihiin, ayaa shaqaale iyo hay-ad kasta jooga ama institution kasta jooga una kala xirfad badan yihiin, una kala aqoon badan yihiin, inta ay joogeenna u kala duwan yihiin.
Guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Khaalid Jaamac Qodax ayaa xafladaasi soo xidhay, waxaana ka mid ah hadaladiisii.
Maadaama hay-ad dastuuriya aynu nahay, waajibaadka iyo waxyaabahayna laga sugayaana ay badan yihiin, inaan rajaynayo inaynu ka madho dhalinno insha Allah waajibaadkaasi oo ay noqonno kuwo yacni lagu soo hirto. Hambalyaan leeyahay guulaystayaasha, sida agaasimaha iyo Cabdiraxmaanba sheegeen, aniguna cid kama garanayo, laakiin waxaan aaminsanahay siyaasadda qaabka loo qiimeynayo, hanaanka qofku ku imanayo iyo sidoo kale sida loogu cadaalad sameynayaaba inay tahay si saxa oo jid cad oo runtii aan ka lexleexad lahayn ay siyaasaddaasi jeexday oo ay sheegtay oo runtii lagu qiimeynayo qofka. Marka cid kastoo halkan timaada waxaan qiri doonaa insha Allah inay ku yimaadeen hanaankaas. Hambalyaan leeyahay, hambalyo. Runtii sanadkan howlo badan oo kale aynoo yaalla insha Allah oo aan rajaynayo inaynu guntiga giishiga iskaga dhigno, waayo sanadkan 2024 waxaynu gelaynaa sanadkii fulinta xeerarka iyo siyaasadaha. Taa laftigeedu markaa waxay u baahan tahay dadaal iyo tacab iyo wakhti fara badan. Waxaan rajaynayaa in halkii hore aynu kasii dadaali doono.
Gabagabadii waxaa halkaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey shaqaalihii ugu wanaagsanaa sanadkii tegay ee 2023-ka ee hay-adda shaqaalaha dowladda Somalilan.